Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada dhammaan bulshada reer Somaliland. Maanta dagaalkii ka dhacay Buqdharkayn iyo Yeyle oon xogtiisa halkan idinku siin doono, sidii uu dagaalku u dhacay iyo xilligii uu bilowday iyo xilligii uu soo gaadhay iyo meelihii la kala gaadhay, khasaaraha dhammaan ee la gaadhsiiyey huwantii soo duushay. Dhammaan wararkaasi waxaad kala socon doontaan warbaahinteena. Markaa dagaalkii maanta ka dhacay bariga Somaliland ee Yeyle iyo Buqdharkayn ka bilowday oo ay saaka soo qaadeen nimankaa gaajoonaya ee huwanta ah ee argagixisada ah een jimcaha garanayn, een Ramadaanta ka xishoonayn, een jimcaha ka xishoonayn, ee ay ka muuqato dee dad dad aan soomanay inay yihiin oo dee kolley xaaraanta cunaya inay yihiin aad ka garanayso xilliga ay dagaalka soo qaadeen, iyo dadkii xoolaha waraabsanayay iyo ceelasha ka cabayay weerarka saaka ku soo qaadeen iyagoo xaaraan doona. Waxaa isla markiiba ciidanka qaranka iyo ciidanka madaniga oo iskaashanaya ay ku dhufteen dhirbaaxo lamaylaabaan ah, taasoo ilaa Balay Cumar la gaadhsiiyey. Kadib dagaalkaasi markii uu muddo socday ee waqtigu dheeraaday, si deg dega ayaa loo jebiyey, mar quraatana loo gacan maroojiyey oo looga gacan maroojiyey dhammaan hubkii, qaar badan oo hubkoodii qayb ka mid ah oo ay ka mid yihiin tigniko iyo maxaabiis, meydkooduna uu tiro beelay. Ayaabaa kadib si deg dega ayaabay u jabeen huwantii weerarka soo qaada ee xaaraandoonka ahayd ee xoolaha xaaraanta ee ceelasha laga waraabinayo ku talagalay inay dhacaan. Marka labada ciidan ee iskaashanaya ee militariga iyo waxa weeyaan ciidanka madaniga waxay ku dhufteen dhirbaaxa lamaylaabaan ah, dhirbaaxadaasoo aan isleeyahay siday ku soo noqdaan nimankaasi way adag tahay. Haddaba dagaaladaa dib uga soo cusboonaaday bariga Somaliland ay maanta soo qaadeen qoladaa xaaraandoonka ah ee gaajada ku laysay eriya Buuhoodle ee had iyo jeer mushaharkooda uu ku xidhan yahay inay weerar soo qaadaan ama ay dhiig islaam xalaashadaan, oo mar kastoo ay gaajoodaan isku daya inay weerar soo qaadaan, aan wax hagaagsan ayna meel ku gaadhin, laakiin ay guuldarro iyo gacan maroojin iyo jebin iyo in lagala hadho saanad iyo hubba un ay had iyo jeer kala kulmaan. Ayna haddana Soomaalidu waxay tidhahdaa shuxshuxu kama ilbaxo. Nimankaa huwanta ah ee argagixisada ah ee ku urursan eriya Laascaanood waxaad mooddaa inayna ka ilbaxaynin kolba dagaal tuuganimo ay ku soo qaadaan oo ay xoolo meel daaqaya amba qaar la waraabinaya ay ku soo qaadaan iyagoo xaaraandoona, markii ay gaaja ka daashay ay muddo fara badan ku gaajaysnaayeen Buuhoodle iyo kaymaha ku dhow ee eriyada ku yaala, taasoo gaajadaasi oo ay sababtay Somalilaanimadii, Somalilaan la'aantii iyo markii ay ka kibreen dowladdii iyo dadkii ay waxla lahaayeen iyo dimuqraadiyaddii iyo mushaharkii ay qaadanayeen iyo noloshii caadiga ahayd iyo nidaamkii iyo kala dambayntii ay ka kibreen ee ay raaceen dad aan iyagana u danaynayn iyo cid kalena aan u danaynayn, laakiin dhiiggooda ku iibsanaya hanti, oo dadkii tahriibay ee dibadaha u baxsaday waqtiyadii dagaalada doonaya inay dunyo kaga soo urursadaan oo ay xoola kaga helaan maalin kastoo dagaal dhacana amba dhimasha ay timaadana aynu ognahay inay akoonadooda lacag ku soo dhacdo, taas oo ay danahooda gaarka ah ay ku qabsadaan oo ay ugu horreeyaan nimankaa had iyo jeer dilaalo dhiigga dhallinyarada huwanta ah, salaadiinta amba isimada ree ku nool Laascaanood ee ugu horreeyo gala dagaalku, nimankaasoo aad ugu naaxnaaxay kuna reeyey kuna noolaaday oo dhoobadii ay ku dhegsanaayeen intay ka soo baxeen had iyo jeer dhaqaalaha ku hela dhimashada, had iyo jeer wiilashooda wixii ka dhintaa iyagoo dhaqaale uu iskugu bedelo, dhaqaale ahaan ay u isticmaalaan. Haddaba aan ku soo dhowaanaya dagaalkii maanta dhacay ee eriyada Buqdharkayn iyo Yeyle ka dhacay. Maanta gacmaha ayaa dhulka loo saaray, si caadiya ayaa loo jebiyey, dhirbaaxa lamaylaabaana ayaa lagu dhuftay tiyo iskaashanayaan ciidanka qaranka Somaliland iyo ciidanka madaniga ah ee ka garab dagaalamaya ciidanka qaranka, halkaas oo lagu gaadhsiiyey khasaare ayna ka soo waaqsan doonin iyo cashar far waaweyn loogu qoray oo laga yaabo inay muddo dheer ku maqnaan doonaan. Haddaba waxa aynu ognahay in dhammaanteen la wada socnaa in meydadkoodii ay ka yaaceen oy dhammaan goobihii laisku gacan saaray saaka ilaa galabta uu dagaalku ka socday oy meydadkoodii kaga yaaceen, tiknikadoodiina qaar badan gacanta lagu hayo. Ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidamada madanigu iyagoo iskaashanaya.
ay kaga soo hadheen, iminkana ay difaacyadooda ku jiraan iyagoo u diyaara wax kasta oo laga soo abaabulo Buuhoodle iyo Laascaanood, halkaasoo ay ku ilaalinayaan qarannimada Somaliland iyo inay iska difaacaan cadowga. Horena ay iskaga difaaci jireen, iminkana ay iska difaacayaan. Mar kasta oo ay ilaabaan dhirbaaxooyinkii hore ee ku dhacay oo ay dagaal soo qaadaanna, waxay kala kulmaan wax ay ka soo waaqsan waayaan ay muddo dheer ku maqnaadaan. Haddaba dagaalkaasi oo ku soo beegmay tiyo ciidamadii madaniga ahaa la qaramaynayo oo salaadiintii Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo labeentii reer Somaliland in badan oo ka mid yahay maalmahanba ay joogeen Ceeri Gaabo, halkaas oo ay doonayaan ciidanka madaniga in lagu qarameeyo. Haddaba waxaan leeyahay qaramaynta ciidanka madaniga la qaramaynayaa waxay keenaysaa inay hoos u dhigto amba ay lumiso difaacyadii iyo goobihii ay awal shaqada ka hayeen ciidanka madaniga ah, oo aan isleeyahay ra'yi ahaan kuma habboona maanta in ciidanka madaniga ah loo bedelo in la qarameeyo ciidanka militariga lagu daro, taasoo u baahan tababar iyo talooyin fara badan iyo tab fara badan oo aan ku habboonayn xaaladan dagaalka uu taagan yahay. Marka qolada salaadiinta reer Somaliland oo anigu isleeyahay qudhooda, iyagu qudhooda qaar khayr badan maaha, iyaga qudhooduna maanta dilaal iyo dunyadoon u wada yaacaya, oo aan isleeyahay kuma qurux badna amba kuma habboona amba lama joogo xilligii ciidanka madaniga ah la qaramayn lahaa lama joogo, maadaama oy dee goobtii goob dagaal ciidanku uu ku jiro oo fadhiisimadii iyo dhufiisadiisii iyo fadhiisimooyinkoodii loogu talagalay ay kala fadhiyaan. Waxaan odhan lahaa qoladaa salaadiinta ee danaha gaarkaa wata, een dowladdana u danaynayn, shacabkana aan u danaynayn, Soomalilaanimadana aan u danaynayn, ee ku bedelanaya wax gowskooda gala iyo arrimo iyaga u gaar ah oo culays badan ku haya bulshadii ciidankii madaniga ahaa ee halkaas difaaca kaga jiray, la moodana inay khalkhal fara badan ku abuurayaan kadib markii ay iyaga oo jeebadaha lacag ku sita ay doonayaan inay ciidankii madaniga ahaa ee difaaca dalka qaybta fiican ka soo qaatay ee shacabka halkaa degan ay ku reeyeen, ee ciidanka madanigaas ee ciidanka madaniga ee ciidanka qaranka inta badan kaaga dagaalamayay wax badanna kusoo kordhiyey. Waxaan isleeyahay maanta kuma habboona, waayo dagaalkii baa socda. Had iyo jeerna marka nabad la guntayo, nabadda kuma guntanto dhinac keliya toon kama guntanto, ee waxay ku guntantaa laba dhinac oo isku yimid oo isla qaatay in ay ka tanaasulaan xaaladihii dagaal iyo dhibaatooyinkii soo dhacay, intay ka samraan soona dhaafaan, deetana ay isla qaataan in ay inta nool loo taliyo. Laakiin waxaad moodaa qoladaa Laascaanood degan amba ismada Laascaanood iyo ciidamada khawaariijta ah ee halkaa ku nool ee masaariiftooda noloshoodu ay ku xidhan tahay in ay hadba dagaal soo qaadaan, amba dunyo meel laga waraabinaya ay weeraraan, amba dad meel iska degan ay si tuugaa u soo weeraraan, ay ku xidhan tahay in wax loo soo diraa amba mushaharkoodu uu ku xidhan yahay. Ilaa inta ay halkaas soo taagan yihiin ay diyaarkana u yihiin sidii ay shacabka reer Somaliland ee gobollada bariga ay waxyeeladooda ay diyaarka u yihiin. Waxaan odhan lahaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hogaaminaya amba madax galwadeenka ka yahay iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qolada salaadiinta Somaliland ee ka kooban danaystayaasha iyo dadka arrimaha gaarka ah leh, oo weliba marka la eego dee iyagu aad moodo inay ay yihiin urur amba guruub aan Somaliland matelin, shisheeye kalena aan matelin, ee laakiin lafahooda iyo hungurigooda iyo calooshooda un matala oo ictisaama oo dalahooda gaarkaa wata, oo mid waliba waddan gaara xukuumadda ka leeyahay. Cabdiraxmaan Ciro ka hodheel doonaya in loo seexo oo la siiyo, iyo ku inankiisa in loo dalacsiiyo doonaya, iyo oo wasiir buuxa laga dhigo, iyo ku xoogaa shilimaad doonaya isku garab socda. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ee deegaanada dagaalku ka socda degan, nimankaasi aad ha layskaga ilaaliyo, aadna ha looga feejignaado difaaca iyo nidaamka iyo difaaca dalka eed maal iyo muruqba ku bixiseenna. Iyo waxaan leeyahay nimankaasi idinka carsha carshayn iyo cadowga idiin hoosaasin, cadowga inay idiin hoosaasiyaan bay doonayaane. Marka halkan waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidamada qaranka iyo ciidamada madanigaaba sida quruxda iyo qiimaha leh ee ay u difaaceen dalkooda iyo dadkooda, dagaaladii dhacayna ay guulaha qiimaha iyo qaayaha leh ay uga soo hooyeen. Marka waxaan leeyahay Dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan idin salaamayaa. Habeenka idin wacnaado. Ramadaan mubaarak dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.